Waayada tan oo dhan ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Hilaac ee la dagaalamaya Daacishka howlgal bay ku jireen, meelo badan bay ka howlgaleen. Waxaad meediyaha ku arkayseen saldhigyo waaweyn oo la qabtay oo laga helay qanimyad aad u fara badan oo nimankii meeshaa ku dhuumaalaysanayey oo dadka miinada muxuu ahaayey inay ku dhibaateeyaan ujeeddadoodu ahayd oo lagu laayey. Arrimahaas waa arrimaha soo socday oo ugu dambeeyey. Waxaa moodaa marka Daacishkii dabalulka ahayd inay xaaladeedu iska tahay gebagabo, iskaba soo dhammaan doonto haddii Ilaahay idmo. Waxa kaleeto oo aan idin sheegayaa muxuu ahay duqayntii habeenkii dhoweyto waxaa ka dhacday. Nimankii dhib badan baa loo geystay. Meelihii ay ku dhuumaalaysanayeen saldhigyadoodii waa la duqeeyey. Lama wada tegin saldhigyadii, laakiin saldhigyadii ay ciidanku u tageen oo laba saldhig, saddex saldhig ahayd, macluumaad fara badan baa laga helay. Waxaa laga helay muxuu ahay dukumiintisyo ay ka mid yihiin baasaboorro oo niman ajnebi fara badan ilaa iyo muxuu ahaayey 32 muxuu ahay baasaboor oo nimankii lalahaana meesha ku baktiyeen. Nimankii lahaa baasaboorradaas, nimankaasoo isugu jiray dowlado fara badan ka yimi, sida Carabaha oo ay ugu badnaayeen Tunisiya, Syria, Sacuudiga, haddii Ilaahay kuu roon yahay Afrikaan fara badan oo ay ka mid ahaayeen Koonfur Afrika, muxuu ahaayey Tansaniyaan, Kenya. Waxaasoo dhan ilaa iyo 32daas muxuu ahaayey ummadeed oo kala duwan, Jarmalku ku jiro, dowladahaasoo dhan oo isku jira ayaa meeshaa lagu duqeeyey. Dukumentiskoodiina waa la hayaa, 32dii nin oo ku baktiyey meeshaas baasaboorradoodii. Waxaa kaleetoo laga helay saldhig weyn oo bakhaara u ahaa oo ay ku jireen muxuu ahaayey dhar sida jaakadaha, muxuu bustayaasha, hub fara badan oo isugu jira muxuu ahaayey noocyada qoryaha oo iyagana kayd u ahaa, rasaas aad u fara badan. Waxaasoo dhan waxa weeye intii la gaaray muxuu ahaayey labadii saldhig oo la gaaray intaasay ciidamadu ka soo caddeeyeen. Wixii kaletana insha Allah waa loo dhaadhici doonaa, waana soconaysaa inta ugu dambaysa haddii Ilaahay idmo. Duqayntaas ay saaxiibada dowladahan saaxiibada nahay ay nagu garab istaageen way socon doontaa. Ciidamaduna waxa weeye howlgalkoodii bay hoos ka wadi doonaan, dowladaha saaxiibkahana kor bay ka rushayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Saasay hawsha u socotaa, halkaasayna maraysaa.
Ciidamadu weli howlgalkii bay wadaan. Meelihii u dambeeyey haddeer ciidanku qabsadeen xaggee bay ahaayeen? Meesha duqeyntu ka dhacday se maxay ahaa, xaggee ahayd?
Duqayntu waxay ka dhacday Miraale bay ka dhacday. Meesha la gaaray oo hadda ciidamadu tagaan ay tageenna waxaa la yidhaahdaa Ilaalo baa la yidhaahdaa, Ilaalo, Ilaalada Yar baa la yidhaahdaa. Waxay ka tirsan tahay togaas Miraale bay ka tirsan tahay. Marka sidaasay meeshaasuna waa halkaa weeye meesha duqayntu ka dhacday.